Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa channelka YouTube-ka ee Macalin Muuse. Waxaad kaloo iga daawan kartaa page-ka aynu ku leenahay Facebooka ee Macalin Muuse. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee na daawanayo, haddii uu yahay markii kugu horreysay muuqaalkan ama channelkeenna oo uu soo gaaro, haaska hilmaamin inaad subscribe-ta, like-ta, share-ta aad nala wadaagto, maxaa yeelay waxyaabo wanaagsan oo adigana kuu fiican, kheyrkaana u fiican ayaynu soo gudbinaa. Mar walba ha hilmaamin addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka khayrka tusaa inuu yahay sidii isagii oo sameeyey oo kale, ajirkooda laga naaqusin maayo. Channelka waxaan kusoo bandhignaa umuur diini ah, sidoo kale waxaynu kusoo bandhignaa mudaawaad iyo daawooyin oo Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu Qur-aanka uu yahay shifo, malabka inuu yahay shifo iyo wixii lamidkaa. Sidoo kale meesha waxaan ka marnayn riyooyinka dadkii inaga horeeyey ay ku riyoon jireen ama ay fasiri jireenbo ayaynu halkan kusoo gudbinaa. Maalmihii u dambeeyey waxaa inoo soo socday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam riyooyin uu ku riyooday oo uu fasiray iyo qaar saxaabadu ay ku riyoodeen oo uu u fasiray. Maanta sidoo kale waxaan maanta qaadanaynaa ama kelmadeena ay ku saabsanaan doonaa, muuqaalkeena iyo clipkeenan 10-ka daqiiq ka yar socon doono wuxuu ku saabsanaan doonaa riyo uu ku riyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama oo rimooday. Haddii mid labaad ee noo suura gasho waan ku daraynaa insha Allah, laakiin marka ugu horeyso waxaanu soo qaadanaynaa riyo uu ku riyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Uu leeyahay: waxaan ku riyooday oo la igu tusay riyo Abaajahal oo inta ii yimid oo ila mubaayacooday, islaamnimo igula mubaayacooday. Waa hadda Abujahal, Abujahalkii weynaa ee gaalnimada ku dhintay aynu wada ogsoonnahay, ayuu nebiga wuxuu ku arkay riyo isagoo u yimid oo islaamka kula mubaayacoonayo. Sheekadii markii uu u sheegay saxaabadiisii oo uu la wadaagay, muddo kadib waxaa islaamay Khaalid ibnulwaliid. Khaalid ibnulwaliid ayaa islaamay. Markaasay saxaabadii uu shalay ma ahan maalmihii dhaweed uu uga sheekeeyey riyadii Abujahal islaamnimadiisii ayay waxay ismoodsiiyeen oo ay u maleynayeen inay ku furmatay geesigan Khaalid ibnulwaliid, maxaa yeelay Abaajahal wuxuu ahaa geesi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama islaamka markii uu bilow uu ahaa ayuu wuxuu u duceeyey laba Camar midkooda. Ilaahu, wuxuu yidhi, islaamka waxaad ku xoojisaa laba Cumar midkooda, Cumar ibnulkhadaab iyo ninkan la yidhahda Abujahal oo magaciisa markaasi ahaa Camar. Idan marka Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii nebigiisa waa uu aqbalay, waxaana markaasi islaamay Cumar ibnulkhadaab. Idan marka wuxuu ahaa islaamku qof uu tamanin jiray inuu soo galo ayuu ahaa Abujahal, geesinimadiisa iyo xooggiisa iyo kartidiisa iyo raganimadiisa. Khaalid ibnulwaliid oo isagana geesi geesi dhala ahaa, markuu uu soo islaamay ayay waxay is yidhahdeen saxaabadii, riyadii beddelkii Abujahal waxay ku furmatay Khaalid ibnulwaliid. Markaasi waxay ku yidhahdeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Nebiyow, waa tanaa riyadaadii furmatay, kuna furmatay, kuna rumooday islaamkii ama islaamnimadii Khaalid ibnulwaliid." Kadibna wuxuu yidhi: "Maya, ma ahan arrintaas iyada ah, ma ahan, kuma aysan furmin, laakiin kheyrkiisa ayay ku furmaysaa. Khaalid qof aan ahayn ayay ku furmaysaa." Ilaa uu markii dambe uu islaamay Cikrima. Cikrima waa wiilkii Abujahal uu dhalay waaye. Cikrima ibnu Abijahal ayay ku furmatay. Sidaasi ayayna ku rumooday riyadii nebiga sala Allahu calayhi wasalama uu ku riyooday. Riyadan tafsiirkeeda waxaan ka qaadanaynaa in haddii aad ku riyooto qof dhimanayo, in isaga uu dhimanayo ma ahan. Way dhici kartaa inuu isaga dhinto, in isaga wiilkiisa uu dhinto, qof mathalan oo kale horay u dhintay oo ahlulqubuur ahoo biri hore dhintay waxaad ku riyootay isaga oo inta mar kale nool oo mar kale dhimanayo. Waxay leeyihiin culammada, riyada noocaas oo kale ah waxay ku furmaysaa qof isaga jirkiisa ka soo go'ay, ilmihiisa ah, ubadkiisa ah, ciyaalkiisa ah, inay ku furmayso riyadaasi uu geeriyoonayo. Waa meesha ay ka fiirsadaan, waa tafsiirul axlaamka culammada riyooyinka fasilo. Waxaan kaloo ku darayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam riyo uu ku riyooday oo rumooday, riyadaasoo ahayd guurkii Caaisha radia Allahu canha uu guursaday. Caaisha iyadaa soo werinaysa xadiidkan, waxay leedahay: Nebiga ayaa wuxuu ii sheegay oo igu yidhi, waxaa la igu kaa tusay oo aan kugu arkay riyo laba mar, weliba hal mar maahan, laba mar. Waxaan arkay, ayuu leeyahay, nin oo kugu sido oo kugu xambaarsan sariir oo xariir ah ayuu kugu xambaarsanaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haadihi imra'atuka, tani waa haweentaadii, waa xaaskaagii. Markaan wejigii aan kaa feedayne, waaba adigii oo Caaisho ah oo inta taagan. Markaasaan waxaan idhi, in yakun haada min cindi illaahi yamdihi, waxaani hadday Ilaahay agtiisa ka qoran yihiin way dhacayaan, way dhacayaan. Riwaayad kale waxay leedahay, wuxuu igu yidhi, ayay leedahay, nebiga sala Allahu calayhi wasalama, riyada ayaa waxaa la igu tusay iyada oo malag igu kaa keenay adiga oo saaran sariir xariir ah. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haadihi imra'atuka, tani waa haweentaada. Wejiga markii aan kaa feedayne, waaba adigoo Caaisha ah. Markaasaa waxaan idhi, haddii arrinkani ay Ilaahay agtiisa ka qoran tahay, way ahaanaysaa, way dhacaysaa. Sidaasina waa ay ku dhacday, waa ayna ku suurooday, waa ayna ku rumowday riyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Waana ummi lmu'miniina Caaisha radia Allahu canha, Asidiiqa binti Sidiiq, gabadhaasi oo uu guursaday, waxayna ahayd axabu zawjaatihi ilayhi, zawjaadkiisa ama xaasaskiisa midii uu ugu jeclaa ayayna ahayd. Idan marka insha Allahu tacaala maanta intaas ayaynu ku gaabsanaynaa, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa riyada markii lagu riyoodo labay mid noqotaa: inay sideeda ay u rumowdo, qofkii loogu riyoodayna ee u dhacdo, ama in qofkaasi qof dhiiggiisa ama dheecaankiisa ama xidid la'ah ama xarig la'ah ama almuhim qofkaasi xiriir iyo calaaqo iyo qaraabanimo ay kala dhexayso ay ku furmayso. Intaba waa macquul, waa riyadu haddii ay mid xaqa ay tahay. Ama haddii mid qarow ay tahay, iska sheegsheeg ay tahay oo la iska qarqar waaye haddii ay tahay, wax laga soo qaadaya malahan, ka kac waaye. Mar haddaa intaa nala soo gaarteen, waan rajaynaya inaad ka wada faa'iidaysteen. Mar kalena idinkugu celinaya, ha hilmaamin subscribe-ta, like-ta, share-ta, sidoo kale inaad comment qurux badan qeybaha commentiga aad nagula wadaagtaa. Waxaan idin leeyahay oo aan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.